Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Shalay waa innagii Madaxweyne Mustaf u tahniyadeynay, u hambalyeynay, taageernay. Ninkaas waa nin laandheeraa oo wax qaybin yaqaana oo dadka kooda daran iyo ragga kiisa daranba nin fahmi kara weeyaan, bini aadan lala shaqayn karo. Dhanka kale, nimankii ahaa ONLF haddisoo xisbi mayna noqonin oo kamayna tanaasulin qadiyaddii ahayd waxbaan xoraynaynaa, inkastoo qadiyaddaasi ay dad badan u dhinteen, u aasan yihiin, reero badan u baaba'een, laakiin kuwa hoggaaminayey iyo dadku waa laba kala qadiyadood. Ragga xabadda ridayey, ehelkood loo laayey, ayaga naftooda ku huray, raggaasi barnaamijka dhab buu ka ahaa, lilaahi buu ka ahaa. Dee Ilaahay intii dhimatay meelsan ha geeyo, intii maxaan ku dhahay ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii xoolahoodii ummaddoodiina loo qaatayna ayadana waan u ducaynaynaa, ila annagu tabar kale ma haynee. Laakiin Mustaf baan horaan markuu Mustaf soo galayna waxaan dhahay dadkii horaan wax gaadhay dadkaasi ogow 2018-kii. Mana u malaynaya Mustaf hadda ninkii noocaas oo dhownidood, annagu raggii noocaasee soo baaba'ay baan nahay,